Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo alaaba ka baxo TV-ga Somali Cable. Waxaanu ku wareysanaa dhictoorka caanka ah ee kasoo shaqeeyay dunida dacaladeeda sida Jarmalka iyo Ingiriiska, oo hadda dhowaan soo saldhigtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waa dhictoorkii aad wada taqaaniin, waa Doctor Cali Macow Aweys. Doctore, barnaamijka caafimaadka maanta waxaan oga doodi doonaa cudurka loo yaqaano thyroidka oo inta badan qanjir ah oo dhuunta gala. Bal ka waran cudurkaas, qaab noocee buu dadka u saameeyaa, muxuusa dhibaato u geysan karaa qofka markuu ku dhaco?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, bismi illaahi raxmaan raxiim horta aan idhaahdo, waxaa kaloon u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursadan fiican aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan wax uga sheegi karno caafimaadka, aan tala ka siin karno. Markaas kadib waxaan leeyahay, Cabdiqaadir oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Nairobi iyo khaasatan reer Kenya oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib u soo noqdo, Cabdiqaadirow, su-aasha aad i weydiinayso, thyroidka muxuu yahay, qaabkee looga hortegi karaa? Cabdiqaadirow, thyroidka haddaan kuu sheego, waa qanjir dhuunto gala aanan aqoonin. Annaga Soomaaliya haddaan nahay dalqo bisaan naqaana, dalqo, dalqaa laga jarayaa, dalqaa laga jaray, dalqaa la balaayo, waxaasaan naqaanaa. Laakiin waxaa jira bahal yaroo qanjir ah inta gala oo hormonaska dhan regular ka dhiga, toosiya, ama kan ragga ha ahaado ama kan dumarka ahaado, toosiya. Qanjirkaas oo haddii aad ka jiran tahay dhibaato badan ku gaarsiin kara, oo haddii weliba uu ku gaarsiin karo wadnaha inuu ku istaago, wax aad iyo aad khatar u ah aanan annaga garanayn. Soomaaliya haddaanu nahay aqoon badan uma lihin, laakiin hadda waxaad u malaysaa Soomaalida way garatay thyroidka waxa la yidhaahdo ya iyo wixii oo dhan way garteen. Hase ahaatee thyroidka, Cabdiqaadirow, markaan kuu sheego, horta saddex nuuc ayuu u kala baxaa. Waxaa jira midka sareeya oo high thyroid loo yaqaano, waxaa jira midka hooseeya oo low thyroid loo yaqaano, waxaa jira mid kaloo buro weyn inta ka soo baxda, ninkii arkay baa arkay, buro oo loo yaqaano goiter. Intaas markii laga baxo, waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo Hashimoto thyroiditis. Nin Japanese ah ayaa wakti hore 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 soo helay. Hashimoto ayaa la dhihi jiray, thyroiditisna waa thyroidkii oo lagu magacaabay. Marka afartaas nuuc ayaa jira. Kan high thyroidka haddii aad qabto, nuuca aad dhibaatada ay ku gaarsiinayso wadna garaac badan, daal badan, jirkaagii oo dhammaada, hurdadii aadan hurdi karin, dhibaatooyin badan, dhalmada iska badaabo, dhalmana waaba joojinayaaba. Dhanka dhalmadana hadda dhibaatou kaa gaarsiinaya. Maxaa dhacay dhe? Hormoonkaagii oo dhan buu qaldayaa. Markuu qaldo, hadda ubadkiina meeshuu ku harayaa, ubad ma dhali karays. Waa kan high thyroidka la yidhaahdo.
Ninka low thyroidka la yidhaahdo oo kan hooseeya ah, waxa dhibaatadiisa ay tahay waa iska cayilaysaa, cayil aan la sheegi karin baa kuu imaanaya oo meeluu ka yimid aadan garanaynin. Cuntadii aan jirkaaga ka shaqaynaynin cayil ay ka dhigayso, baruur ay ka dhigayso, gacmihii oo ku qoyan mar kasta oo qoyaan aad dareemayso, qashuuc badan ama depression loo yaqaano ama depression loo yaqaano, adiga qashuucaaga oo bata, adiga qof aan isdifaaci karin oo waxba aadan markuu qofka ku yidhaha "Warawe," adiga markiiba hore ka naxayso. Dhibaatooyinkaas wuu leeyahay. Hurda la'aantana laftigiisa iyo dhalmo la'aantana wuu leeyahay. Waa ka labaad ka hooseeya ama low thyroidka loo yaqaan. Markii labadaas laga baxo, waxaa soo haray goiter. Goiterka dhibaato ma laha, waxna kugu samayn mayso, dhibaato ma garin, laakiin dhuuntii baa bararan. Marka goiterka markay aad u bararto, waxaa jira wax la yidhahdo iodide aa jirkaaga ka maqan. Iodide dhulalka ma aragtay biyahooda aan cusbada ku yar oo iodidka la yidhahdo ama iodideka loo yaqaan, markuu ka maqan yahay ayaa ku dhaca in buradaas ay dhacdo, inuu kugu soo bararo. Buradaas dhibaato badan ma ku gaarsiinaysa, laakiin dhibaatada ay ku gaarsiinaysa waxa waaye neefti baa kugu dhegaysa, ma neebsan kartid. Haddaad seexato neefti baa ku dhibaysa, haddii aad socoto neefti baa ku dhibaysa, wax ma laqi kartid. Adiga ciriiri oo dhuunta lagaa haysto, ciriiri waa nolol laftigeeda adag waaye, neeftii oo ku dhibta, ciriiri dhuuntii adag wax laqi karin waa dhibaato. Marka kaas waxa keliya looga bixi karo waa qalitaan. Waa lagu qalayaa, baruurtaasaa lagaa bixinayaa, dawadaas iodideka la yidhahdaa lagu siinayaa, kugu soo noqon maayo. Hadduu yar yahay oo asoo yar laga hortago, si fiican looga hortagana waad ka badbaadaysaa, oo dawo fiican oo iodidekaas haddii lagu siiyo hoos buu kaaga dhacaya, ammaan baad helaysaa. Marka saddexdaas nooc. Waxaa kuu soo haray Hashimoto thyroiditis kan la yiraahdo. Hashimoto thyroiditiska oo kii saddexaad ah ama kii afraad ah, waxa ugu badan jirkaaga, difaaca jirkaaga ayaa dhibaato. Marka dadka uurka leh iyo ayuu u badan yahay ayuu ku yimaadaa, laakiin difaaca jirkaaga markii immune systemkaaga uu wax ka khaldan yahay ayaa Hashimoto thyroiditis yimaada. Laftigiisa waa la daaweeyaa. Markaan dib u soo noqdo, kan sareeya dawuu leeyahay. Haddii dawada wax ay ku tarin oo aadan u fiicnaanin, waxaa jira inta lagugu soo xiro qol mugdi ah hal wiig ilaa 2 wiig, waxaa lagu siinayaa wax radio iod therapy la yidhaahdo treatment iyo radio iodide treatment wax la dhaho. Guri baa lagugu soo xiraya, cid ku imaan karta male. Qof kastaaba banaanka takhtarka hadduu soo gelayo wuu isxirxirayaa. Maxaa dhacay? Iodidekaas oo adiga lagu siinayo, radio iodideka lagu siinayo adiga, wuxuu leeyahay radioactive buu leeyahay, shucaac buu ku gelinayaa, sidii MRI scan, CT scan oo dadka aada u jecel. Shucaac badan buu leeyahay oo jirkaaga u gelinaya. Faa'iidada iyo khasaarada markaa u fiirsato, CT scan iyo MRI scan khasaarihiisa badan, faa'iidadiisa waa yartahay. Qofka markii lagu shakiyayo maaragtay buro ama kansar ama lagu shakinayo waa wax fiican, laakiin haddii waxaas aan jirin, tala ku siin maayo ummadda Soomaaliyeed inay bahashaas ku degdegto. Marka kaasna waxaa la yidhaahdaa treatmentka saddexaad. Markaa dib ugu soo noqdo sheekadii aan wadnay, iodidekaas oo radio iodine treatment wax la yidhaahdo ayaa lagugu samaynaya, guriga lagugu soo xiraya. Marka cisbitaal maahane laguma samayn karo meelaha cisbitaal la seexdo sariir ah oo lagugu xiro, dariishadaha lagugu xiro, meel kasta lagugu xiro. Adiga un keligaa takhtarkaasaa kuu soo gelaya oo kaba oo khaas wata oo gacnaha ka xiran oo sanka ka xiran oo madaxa ka xiran ayaa kuu soo gelaya. Maxaa dhacay? Shucaacaas ma rabo inuu taabto asaga laftigiisa hadduu adiga ku daweynayo. Marka intaas ay u kala baxaan markaan kuu sheego, Cabdiqaadiro.
Thyroid qeybahay u kala baxaan waad noo sharaxday, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin goobaha uu galo ama meelaha uu inta badan oo thyroidka u badan yahay sharaxaad guud naga sii.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal cajiib ah. Meelal badan ayuu thyroidkan saameyn ku yeelanayaa. Markaan kuu sheego, thyroidkaas dhuuntaas wuu ku egyahay. Maxaa dhacay? Maskaxda oo toos ah ayuu la shaqaynaya. Hormoonkii ee kor ka soo baxaya, ama ha ahaado ragga, hormoonka ragga ha ahaado, ama ha ahaado hormoonka dumarka ha ahaado, ama ha ahaado hormoonka lagu koraayay. Haddii ilmo ay dhibaatadaas gaarto oo thyroidka ah, ma koraayo cunuga, meeshiisuu ku haraya.
Wuu gaaban yahay, ma koraayo, ma hore u kici maayo. Marka laftigeed thyroidkaas ayuu khuseynaya. Marka korsiima ha dhihin, dhalma ha dhihin, adiga laftigaaga maaragta caafimaadkaaga ha dhihin, dhibaato badan. Waxaa kaloo saameyn zaa'id ah ku yeelanaya wadnaha. Wadnahaaga garaaca imaanaya. Markuu garaaca yimaado, waxaa imaanaya inuu wadnaha ku istaago. Maxaa dhacay? Le waxbaa i haysta, waxay haystana ma garanayo, waxaad ujeedana ma aha. Dhibaatada uu leeyahay bahalkan waxaad arkayso adi maaha, laakiin daal badan iyo xanaaq badan iyo maaragtay wadnihii garaaciisa badan, habeenkii aadan ka seexan karin, gagagagag markasta gagagag ku siinaya. Haddee waa cudur laftigiisa, laakiin dadka say u badan yihiin waxay leeyihiin anigaa iska kacsan, gudahan ka karaya, waa de murug baa haysa, waxbaa i dhibaya. Wax ku dhibaya malaha, bahalkaasaa ku dhibaya. Maraan hadda dheerayn ayaan halkan gabar ku arkay dhibaatadaas qabta, meelaan soo marin malay ku leedahay, laakiin lagama garan dhibaatadaas, lagamana baarin. Marka laftigiisa wuxuu u baahan yahay baaritaan khaas ah, la baaro. Markii la baaro waxa waa la ogaan karaa, dawana waa leeyahay. Laakiin hadduu kugu daaho, dhibaatooyin badan. Dumar haddaad tahayna, haddii dhalma la'aan buu ku dhigayaa. Dhalma haddii aad gabtana, wax adduunka ka xun ma laha. Waxaad u dhalatay waa inaad wax dhashaa, wax dhaaftaa, ubad fiican inaad dhaafto. Marka haddii aadan ubad dhali karin waa dhibaato. Marka kaas laftigiisa waxaan leeyahay waa dhibaatooyin. Wadnaha dhibaatuu gaarsiinayaa, maskaxda dhibaatuu gaarsiinayaa, neerfaha dhibaatuu gaarsiinayaa. Marka ma yara, Cabdiqaadir, oo dhibaatooyinka uu gaarsiinaya jirka wax yar ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo marti noogu ah barnaamijka caafimaadka inta badan ka baxa TV-ga Somali Cable. Aanu ku wareysanana Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurku jirka. Waxa uuna xarun caafimaad uu ku leeyahay, cid allaale iyo ciddii doonaysa inay Doctor Cali Macow Aweys la soo xiriirto, xaafadda Soomaalida ee u badan tahay Islii, gaar ahaan 12 Street, ku soo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana xarunta lagu magacaabaa International Health Center. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Doctore, waxaan doonaynaa weli thyroidkan ku jirnaa iyo saameynta iyo xaaladaha kala duwan oo qofka markuu ku dhaco uu yeelan karo cudurkan. Horta qofka qaab noocee buu ugu dhacaya? Muxuuse dareemayaa marka uu ku dhaco? Suu ku garan karaa micnaha?
Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laftigeeda waa su'aal aad iyo aad u fiican. Qofka maba garan karaba, wuxuu garan karaa keliya inay asaga wax iska bedeleen, ama ha ahaado dabci xumo, dabeeca xumo, dabeecadii oo iska xumaata, qofkii iska kaca, ama ha ahaado jirkii weydkii inuu dhaco, ya cayil male, cuntaan daldalayaa mana cayilaayo, waxaan la ahay inaan cayilo. Taas waa dhibaato aad garan karto. Waxaa kaloo jira ma seexan karo habeenkii oo dhan. Habeenkii waa welwel baa mar kasta kugu shidan, dab baa kugu shidan, waa laftigiisa wax lagu garan karaa. Ama caajis aan la socon karin oo la dhaqaaqi karin oo waxba la qabsan karin oo maalinkaas oo dhan adiga fadhi inaad ka kacdo aadan rabin, iyo cunto badan, appetite ama cadad wala xisaab ah oo cadada ka badan. Marka haddii appetite-kii bato, fadhigaagana uu bato, Haddii cayilkiina waa imaanaa, marka cayil badanna wuu leeyahay. Marka cudurkan waa cudur la yaraysan kara ma aha, inkastoo cudur la yaraysan karaba aan jirinba. Aniga markaan cudurrada aan aqaano oo dhan markaan iraahdo wax la yaraysan karaa ma leh, laakiin kan wax dhibaato uu ku gaarsiinayaa, haddaadan dhiman dhibaato ku gaarsiinayaa oo sida looga soo kabtaa ay adagta.
Doctore, haweenka uurka leh oo kale markuu cudurkan uu ku dhaco, saameyn noocee buu ku yeelan karaa, muxuuse u keeni karaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta waa jiraan dumarka oo uur leh oo thyroidka uu ku yimaado, laakiin say u badan tahay intayna uur yeelan ayaa lagu arkaa. Markii la baaro, baaritaan lagu sameeyo, waa lagu arkaa. Hase ahaato haddii uu kugu dhaco iyadoo uur leh, haddii uu ku soo dhaco, wadnuhu dhibaato gaarsiinaya, ilmihii buu soo daadinaya. Maxaa dhacay? Dhe shock ayuu jirkaaga gelinayaa. Bahalkan laftigiisa wax lagu cayaara maaha. Markii adiga aad uur leedahayna, sidaan hadda ka hor sheegnay, laba qof baad u noosha oo aad u dhaqaaqaysa oo hormoonkaaga u production u samaynaya oo cuntadii aad u cunaysaa, ood u kaadinaysaa, ood u saxaroonaysaa. Marka adiga laba qof baa tahay. Haddii cudur kasta, wax kasta ha ahaado, uu jirkaaga soo galo adigoo uur qaba, finish, xaalkaaga meel sare noqonaya haddii sida u dhaqsaha badan aan wax lagaga qaban.
Doctore, markuu qofka cudurkan ku dhaco thyroidka oo kale, muxuu kaga hortegi karaa?
Cudurrada sidaan uu sheegay, marka high thyroid aa qabto, waxaa jira wax la yidhaahdo carbimazole ayaa la siiyaa, ama 5 milligram ama 10 milligram carbimazole wax la yidhaahdo markuu high thyroid uu yahay. Markii ay low thyroid uu yahay oo hoos uu jiro, waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo levothyroxine oo 25 milligram ama 50 milligram ama 100 milligram ama 150 ama 175 milligram. Waxay ku xiran tahay heerka stageka qofkaas markaas uu joogo. Ka la yidhaahdo goiterkana, sidaan kuu sheegay, waxaa looga hortegi karaa operation keliya. Maxaa dhacay? Ciriiri badan buu ku gelinayaa. Marka waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheegay, Cabdiqaadirow, cudurkan waxaa jira haddii uu ku qabto riixriixya badan, waa riixriixyoonaysaa, qunfac yaryar baa ku qabanaya oo qaleel ah oo markaasoo dhan yaa codkaaga isbedela laftigiisa. Marka adiga waxyaalo oo ma taqaannaa badan ayuu dareenkiisa yahay. Markaa waad wareysatay oo dareenkiisa sida lagu gartaa, runtii riixriixya badan uu leeyahay. Maaha keliya kan goiterka qabo, waaba loo jeedaya kuwa aan qabin oo low thyroidka ama high thyroidka laftigiisa wuxuu keenayaa riixriix badan, qufac iyo waxaas. Marka taas lafteeda, marka kan hadduu high thyroid uu yahay, sidaan kuu sheegay, carbimazole 5 milligram, 10 milligram ama 20 milligram, waxay ku xiran tahay stageka qofka markaas uu taagan yahay. Ninka dhakhtarka ayaa go'aankaas iskale. Haddii low thyroid uu yahayna, waxaa la siinaya levothyroxine 25 milligram, 50 milligram, 75 milligram, 100 milligram ama iyo wixii ka bacdi ah. Marka taas marka waxaad ogaanaysaa haddii adiga ma taqaannaa aad aragto, haddii saas la sameeyo, cudurkii wuu degayaa, dhakhtarka ayaa go'aankaas gaaraya. Markaad intaas ka baxdo, goiterkana qalitaan unbuu noqonayaa oo lagu qalayaa. Qalitaanka laftigiisa waxaa loo baahan yahay qof aqoontiisa leh inuu ku qalo. Haddii qof aqoontiisa aan lahayn uu ku qalo, codkaa kaa tegaya, cod la'aana kugu dhacaya, xabeeb aan weliga taagan, codkaagii baa dhumaya, adiga dhan xadaasaad dhahaysaa, cod ma leh haddii dhibaato lagaa gaarsiiyo. Marka laftigiisa waxaa loo baahan yahay si fiican operation qof yaqaan inuu sameeyo. Waxaa ku soo haray ninkan Hashimoto thyroiditis la yidhaahdo, kaasna immune systemka lala dagaalayaa iyo dietkaasna waa lagu wada qabsanayaa, carbimazolna waa lagu siinayaa, laftigiisa waa laga daweyn karaa. Markaasaad arkayso, Cabdiqaadirow, adduun casri baa la joogaa, waxaan dawo lahayn Ilaahay hana tusin, laakiin wax walbaaba maanta daway leeyihiin. Midda keliya aan dawada lahayn, markuu kansar kugu dhaco uu kugu saaqo, ayaa dawadiisa ciriiri ah sida lagu daweeyo. Yurub iyo meelahaas inaad tagto haddaad nasiib leedahay waad ka baxsanaysaa, haddaad nasiib lahaynna oo tii Ilaahay uu kugu talagalay ay tahayna waad ku dhimanaysaa.
Doctore, thyroidka oo kale markuu dhuunta qofka ka galo kala barar wax la yiraahdo oo ku imaada maa jiro mise?
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Cudurkan thyroidka la yidhaahdo ilaa hadda siduu u yimaadaba inuu dhaxal qaar uu yahay Ayaa la malaynayaa, qaarna ay iska yimaadaan, laakiin si toos ah looma sheegi karo meeshuu ka yimaada. Barka dhiiggaas marka lagaa baaro unbaa lagu garan karaa. Laakiin annaga haddee Soomaaliya haddaan nahay, goormaan thyroid iyo waxaasna aan naqaanay? Maba aqoonba thyroidkaas iyo waxyaalahaas oo dhan. Annaga waxaan garanaynay caruurnimadiisa ninkan ama marka dalqaa ku taala, quun baa ku yaalla, ka jara, quunkaasaa lagaa jaraya, waa bahalkan dheeroo meesha. Wax jiraba maaha. Quunka waa jiraa hadduu cudurkiisa bato, laftigiisa waa ka hadli doonaa. Cudurkiisa markuu bato dhibaato uu ku gaarsiiya ayaa la qalaa, oo meeshanba waa ETN-ka waa sameeyaan takhaatiirta. Laakiin kan thyroidka la yidhaahdo, adiga cudur aadan la joogi karin, aadan la jiifan karin oo aadan la socon karin ayaa ku imaanaya. Markuu cudurkaas yimaado unba surprise wax oo la helo, maaragtay, la ogaado asoon cid ku ogaan jirin aan lagaa ogaado, waa cudurka saas ah.
Doctore, talada dhakhtar aad dadka siin lahayd si xaaladahan caafimaad iyo dhibaatooyinka inta badan in lasoo gudboonaada ay uga hortagaan, noocay doontaan ha ahaatee, maxaa ugu baaqi lahayd, maxaa soo sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay baaritaanka ha ka baqanin, wax micna ku fadhiya maaha, laakiin cudur kastaba lagaa ogaan karaa haddii si fiican lagu baaro.
Doctore, talada dhakhtar aad dadka siin lahayd si xaaladahan caafimaad iyo dhibaatooyinka inta badan in lasoo gudboonaada ay uga hortagaan, noocay doontaan ha ahaatee, maxaa ugu baaqi lahayd, maxaa soo sheegi lahayd?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, haddii waxyaalahaas oo kale intuuna ku imaanin, ka hortag fiican. Cusbada iodide-ka ku jiro cusbada cuntada aad ku darsanayso waa inuu iodine, cusbadaas waa inaad qaadataa. Cusbadaas ayaa kaa celinaya inay yimaadaan waxyaalahan oo kale. Markay cusbada kugu yar tahay, cudurkaas waa imaanayaa. Cusbadan caadiga ah haddaad cuntana waa kuu imaan karaa. Taasu waa taas. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdiqaadirow, meel kasta ay joogaan, caafimaadka horta in lagu dadaalo, baaritaankana ha dhibsanin. Baaritaanka waa wax muhiim ah haddii si fiican lagu baaro. Kaba dhig waxba in lagaa helin, laakiin haddii lagu baaro aan waxba lagaa helin, waa faa'iida weyn la gaaray. Laakiin ha dhihin waxaasayta baaritaanka waa igu badan yahay iyo ha dhihin. Haddii dhakhtar au tagto, haddii baaritaankaas aadan samaynin oo cudur lagaa heli karo oo jirkaaga ku jiro oo lagaa heli karo ayaa baaritaankaas lagu ogaan karaa. Laakiin baaritaanka haddaadan lagu samaynin ama lagaa leexleexdo, sida meeshan aan ku arkay, wax micno aan ku fadhinin baa lagaa baaraya, marka dib waa lagu siinaya, waxaas ku bogsan maysid, cudurkaagana ku joogsan maayo. Marka cudurkan maaragtay la yidhaahdo thyroidkana sida looga hortegi karo waa saas. Caafimaadkana ha lagu dadaalo. Mar haddii takhtar au tagtana baaritaan fiican gal.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys, sida wanaagsan aad nooga qayb gashay barnaamijka caafimaadka, islamarkaasina dadyoga kala duwan aada u siisay talada caafimaad iyo inta badan sida ay ula tacaali karaan waxyaabaha keena cudurrada kala duwan. Xarunta aan wareysiga ku qaadayno waa xarunta caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Cid alaale iyo ciddii doonaysa Doctor Cali Macow Aweys waxay kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada ku qoran iyo xayeysiinta Doctor Cali Macow Aweys. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer Kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.